Ujeedada kulankan waxa weeyaan inaan ereyad ka nidhaahno nimanka dhowrka ah ee dibadda kaga dhawaaqay waxa la yidhaahdo Awdal State. Anu ku fogaan maayo. Waxa weeyaan raggaas waxay la mid yihiin bidarkii maxay ahayday haba ka dhacay garbada barqada kacay ee ka booday barta u dheeray. Waxaan leeyahay maanta midnimada iyo ka qayb ahaanta gobolka Awdal iyo Salal Jamhuuriyadda Somaliland mid ay dhaqdhaqaajin karaan ama lulan karta ma aha. Talada bulshada reer Awdal waxay u taallaa bulshada ku nool gobolka Awdal. Haddaba ninka qurbaha ka riyoonaya waxaanu sheegaynaa Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo hilibka hilbaha marka la qasho waxaa jira cad la yidhahdo ciyi oo waa la isciiyaa, waa qof kaa mudan wax ayaa hilbaha qaarkood xubnaha loo diraa. Mahmaabay Soomaalidu leedahay. Marka maalintaa hadduu dhaafo dee waa ciyi waa ka baryey baa la yidhaha. Ciyi waa ka baryeyna ninkii cunay baa ka liita. Marka waxaan leenahay nimankaasi ma aha kuwo matala bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal, kama turjumi karaan, waxayna matelin qurbajoogga reer Awdal iyayna matelin. Maanta Awdal ma laha tun la kala jeexo, waxay gaadhay horumar ayadoo ka mida Somaliland. Muddadii 30-ka sano ahayd ee Somaliland jirtayna waxaa Awdal ka soo baxay halyeeyo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo indheergarad iyo odayaal maanta reer Somaliland ku halqabsadaan. Waxaanay tahay Somaali Awdal Somaliland iyadoo ka tirsan muddada Somaliland jirtay, horta waa tii ay Somaliland ka dhalatay wey, tii dhashay wey, halkii ay ka dhalatay Somaliland wey.
Nimanka dibadda ka hadlay ee dibadda ka dhawaaqay intoodii badnayd buu yidhi, anuu yar baan ku darayaa. Waxaan la qabaa fikirka ah dadka qurbajooga reer Awdal ee u dhashay Awdal qurbajooga ee dibadda joogaa waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin sharaf, waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo. Laga bilaabo intooda qabatay inay mashaariicaha horumarka gobolka ka qayb qaataan, sida Jaamacadda Camuud, dowladda la dhisayo, isbitaallada. Anigu waddanka waan joogay, kama tegin ilaa laga bilaabo 1988-kii waqtigii dagaalkii sokeeye la galay ilaa maanta. Dadka qurbajooga ee reer Awdal ee dibadda jooga ayaa lagu cayntay, iyaga ayaa dadka ka soo badbaadiyey mushkilado badan oo dadka maanta dhaqaal ahaan lasoo dersi lahaa. Markii dambena waxaabay ka qayb qaateen bayna horumarkii dalka iyo gobolka ka qayb qaataan. Qaarkoodna waxayba noqdeen international NGOs bay noqdeen, ururo caalami ay noqdeen sida Camuud Foundation oo kale oo u gudbay ilaa Soomaaliya iyo Geeska Afrika inay wax ka qabtaan. Dadkaas ammaan mudan yihiin. Waxaa kaloo ammaan mudan kuwa dadka soo biiriya ee ka soo kaba dhaqaalaha qoyska u baahan yahay, hadday gabar tahay, hadduu inan yahay, hadduu oday yahay. Dhammaan dadka maanta ku nool Awdal, khaas ahaan caasimadda Boorama aynu joogno, waxaa lagu nool yahay inteeda badan waa dadka dibadda jooga oo soo masaarifeeya. Dadkaasi ammaan bay mudan yihiin. Haddaanay halkaa joogina wax badan baa nolosha ka dhinaan lahaa. Dadkaasi ma geeyaan in lagu xajiimeeyo ama la marmariyo arrin aanay lahayn oo afar nin oo hodheel intay kireysteen kaskooga hadlay inay ahayd qurbajoogii reer Awdal baa waxaa sameeyey. Ha ka raalli ahaadaan haddii hore maqleen, xaal baana ka siinaynaa, waxaana ku bogaadinaynaa inay horumarka halkoodii ka wadaan. Inta hadashay bay noqotay. Walaalayna waad lunsantihiin. Wax walba taariikh bay u baahan yihiin, wax walba wax loo fiirsaday u baahan yihiin. Somaliland maanta ma aha mid gorgortan leh. Somaliland maanta mid la isweydiinaya maaha. Waxaanu leenahay inanka dibadda ka hadlayo 1992-kii iyo halkii iman lahayd Markii geesiyaashii Awdal u dhashay ay badbaadada dalkooga wadeen, markay dadka walaalaha nabadda ka sameynayeen, markay odayadu wax qabanayeen, markaasaad wax qaban lahaydeen ama aad u fiirsan lahaydeen. Mala waxaan u malaynayaa dhawaan xulugaa tiino waqtigaasi maydaan baaluqin ee iminka ubaad siyaasadaha iyo jiifiyada ku baraarugteen. Annagoo jeclay inaan aflagaadino oo aad dadkaygii tihiin, Allah idin soo hadeeyaan leenahay. Fikirkaana ka baxa, waa fikir lunsan, waa fikir khaldan. Intaa kuwalaasaan kale.
Ta kale dibadda nimada ka hadlay, dee horta kulley waa la odayaashii iga horreeyaa dhameeyey. Shaksi dibadda ka hadlay maanan u arka, shaksi aan gobolka Awdal u danhaynin baan u arkaa. Waxaad ummadda reer Awdal ku jira maaha, wax ummadda reer Awdal ay ku taageersan tahayna maaha. Qurba joogga reer Awdalna way mahadsan yihiin, waxqabad badan bay nala bixiyaan, wanaagoogu badan yahay. Dee shaksi xunuu ku dhex jira, shaksiga xunna iyaguna inay iska qabtaan oo iska cambaariyaan wax kala fuquuqaya waan jeclahay. Ninka maanta Awdal State wadaay 92giiba waxyaal kale way jiray magaalada Somaliland lagu dhisayay. Halkan oo bulshada reer Awdal baa ku xukuumaatay oo diiday oo tii annagu Somaliland baan nahay, halkan ku dhistay, halkan qalinka ku seexday, tii aan dhisnay ee goormaan ku dhisnay baan hayna. Haddii uu fikir kalena kunoo hayo ha noo yimaado, hadduu leeyahay waa lay dulmay ha yimaado. Awal ba odhan jireen waa lana dulmay, waxba lanooma ogoltay. Madaxweynehan ka helay 7 sanaan xukumayna, markaa dulmi baa ku jirna. Maantana madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, laga yaaba inaan mar kalena madaxweyne noqon haddii aan dulmi kaga jirna. Marka haween ninka waa la dulmay oo halka imo, kaale arag xaaladda dalkaaga ka jirta, kaale dadkaaga la xisaabta, fikirka noo sheego nadhe, war sidaa inooga fiican nadhe oo dalka dheximo, laakiinse banaanka miidiyaha carruurta iyo dumarkaa kicin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo raalliga wuxuu yidhi: shinniduba intay tuduc walaalaatay toobadda u jeedo, geedaha tarraxa kama naqaan mid ay ku taallaay. Markayse taariikhi guuraysa ay bada taftaafayso, tuwaliba anaa tale ayay kor isla taagtaa oo xiinkaygii la tay odhan mid yar taagteed dhawiqayguu taga markaa cadowka taagroore reerkay tigtigadaysay baa towdhab loo gurane sidaa loogu tiri baa dadwada taqaaniin. Micnaha bulshadu way fasilan kartaa uma leeyahay.
Perfect. Perfect.